Xilligan hadda qabow waxoogaa yaraa jiro oo qabowyadii badanaa ma jiro. Sanadihii hore baraf badanaa noo di'i jiray, sanadkan barafka inuu yaryahaa moodaa, ma garatay?
Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney.
Barnaamijka Qurbe waxaan toddobaadkii laba jeer ku eegnaa soonka iyo Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa. Waxaan hadba ku booqanaa dal ka mid ah shanta qaaradood ee dunida oo ay Soomaalidu ku nooshahay, si aan u ogaano kala duwanaanta dhinaca wakhtiga, cimilada, cuntada iyo wixii la halmaala. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Canada. Canada waxay ku taallaa waqooyiga qaaradda Ameerika, waxayna xuduud la leedahay Mareykanka, badda Atlantic, badda Pacific iyo kuwo kale. Canada waa dalka labaad ee ugu weyn adduunka marka loo eego baaxadda dhulka kadib Ruushka. Wuxuu leeyahay bed dhan 9.98 milyan kilomitir square. Caasimadda dalka waa Ottawa, halka Toronto ay tahay magaalada ugu weyn. Tirada dadka ku nool dalkan Canada waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan oo qof. Lacagta rasmiga ah ee laga isticmaalo waa doolarka. Cimilada dalka ayaa u badan qabow, iyadoo gobollada qaar ay leeyihiin jiilaal aad u daran, halka xagaaga uu kulayl noqon karo meelaha qaar. Canada waa dal hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, waxaana ka mid ah saliidda, gaaska dabiiciga ah, kaymo ballaaran iyo macdano kala duwan. Islaamku waa diinta labaad ee ugu weyn Canada. Muslimiinta ku nool dalkan ayaa kor u sii kacaya sannadihii ugu dambeeyey, iyagoo hadda ka badan 1.7 milyan oo qof, taas oo ka dhigan in ka badan 4% dadweynaha Canada. Muslimiinta Canada waxay asal ahaan ka yimaadeen dalal kala duwan sida Bakistan, Soomaaliya, Lubnaan, Masar, Afghanistan, Turkiga iyo dalal kale. Waxaana jira sidoo kale muslimiin asal ahaan u dhashay Canada. Magaalooyinka Toronto, Montreal iyo Vancouver ayaa ah meelaha ay muslimiintu aadka ugu badan yihiin. Dalka Canada wuxuu ogol yahay xorriyadda diimaha, taasoo u ogolaanaysa muslimiinta inay si xor ah u gutaan cibaadooyinkooda. Waxaa ka dhisan boqolaal masjid, xarumo islaami ah iyo iskuullo islaami ah oo waxbarasho siiya carruurta muslimiinta ah. Sidoo kale muslimiintu waxay door muuqda ka ciyaaraan dhinacyada siyaasadda, ganacsiga, warbaahinta iyo bulshada dhexdeeda. Inkastoo Canada tahay dal si weyn u taageera kala duwanaanta diimaha, haddana muslimiintu mararka qaar waxay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin islaam nacaybka, balse dowladdu waxay leedahay sharciyo ka hortagaya cunsuriyadda iyo takooridda diimaha. Canada waxaa ku nool Soomaali siyaabo kala duwan halkaasi u jooga, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qurbe.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdicasiis, waa ku dhawahay barnaamijka Qurbugaas.
Waayahay Cabdiraxmaan, marka hore bal waxaad nooga warantaa Canada, ma markii kugu horeysay oo aad ku soomeysaa?
Maya, Canada 8 sano camal aan joogaa. Soonkii ugu fiicnaayaan dhihi karaa soonkan, inkastoo uu ku soo aaday xilli fiican. Kuwii hore way ka daran yahay, ay ka darnaayeen, ma garat?
Kuwii hore ka waran, muxuu kaga duwan yahay soonkan hadda?
Horta kuwii hore waqti dheeraan soomi jirnay, kan waqti fiican uu noogu soo aaday maadaama bisha March uu la bilowday.
Imise saacadood aad soomi jirteen xilliga ugu badan?
Wallaahi xilliga u badnaa 16 saac, 17 saacadood aan soomi jirnay.
Waayahay, sanadkan ka waran marka, imise saacadood ayaad soomeysaan Canada?
Sanadkan hadduu bato wuxuu iska ahaa 13 saacadood, 14 saacadood waa, ma garat?
Waayahay, Soomaalida ku nool dalka Canada ka waran iyaga xaalkooda?
Walaani alxamdulilah, inkastoo dadka badanaa shaqo iyo adduunya loo kala ordo oo xaafadaha iyo masaajidada meelahaas dabcan iskaaga afuraa, wax saa usii badan ma laha, ma garatay? Waxa waaye qof walba shaqada iyo orod iyo adduunyada ku jiraa, ma garatay?
Waa tahay, xilliga afurka oo kale ka waran Soomaalidu, kuwa shaqada ku daaha oo kale oo aan xaafadahooda gaari karin iyo kuwa kaleoo maarata shaqooyinkii ku jira, qaabkee u afuraan? Bal sharaxaad naga sii.
Dadka inta badan shaqada haddii ku maqan yihiin, shaqada xoogaa waa loo ogol yahay waqti afur ah, waayo break timekiisa ku aadisana xilliga afurka ah, meeshaas ayuu tartiibkiisa kaga afuri karaa. Dadka kaloo aan shaqada off ka ah ama aan shaqaynin oo kale, ayagana meel masaajijyada inta badan laga afuraa, meelahaas iska tagaa, ma garatay?
Cuntooyinka lagu afuro iyo kuwa lagu suxuurtaba maxay yihiin, Cabdiraxmaan?
Hadda inta isma dhaanto, meel walba Soomaaliya joogta sambuuska iyo burka ma ka maaranto, ma garatay, iyo bariiskooda intaasaa la wada cunaa. Suxuurtana sidii dabcan Soomaaliya la joogo kalaa bariiskaas iyo baastadaasaa lagu suxuurtaa dabcan, inkastoo aan weli arkin qof soor ku suxuuranaya halkan.
Maadaama Canada ay ku nool yihiin dad fara badan oo diimo kala duwan haysta, ka waran muslimiinta halkaasi ku nool, ma lagu tixgeliyaa diintooda oo wax markaasi carqalada oo ay la kulmaan miyaa jira?
Maya, wax carqalad ay la kulmaan haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii hore hadda waddanka ka degaya xilkiisa dhammaa iska casilay ayaa dadku ugu hambaliyey jiray markay bisha Ramadaan barakaysan soo gasho. Wax dhibaata aan ku qabno dadka kale oo diimahada kala haysta ma jiraan, ma garatay.
Xagga cimilada markaanu eegno, ka waran, waa sidee xilligan Canada?
Xilligan hadda qabow waxoogaa yaraa jiro oo qabowyadii badanaa ma jiro. Sanadihii hore baraf badanaa noo di'i jiray, sanadkan barafka inuu yaryahaa moodaa, ma garatay.
Waa tahay. Xagga cibaadada oo kale ka waran, Soomaalida halkaasi joogta masaajidda waa sidee?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, waa buuxa masaajida, maasha Allah.
Maadaama hadda lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, halkaasi salaada taajudka iyo taraawiixda sidee u ogaan Soomaalida?
Waa ogaan, inta badan way tukadaan taajudada. Masaajida kale oo masaajida badanaa jiro oo habeenadii laga tukado ee Soomaalida inta badan aadaan. Alxamdulilah, waa xagga cibaadada way ku fiican yihiin, inkastoo dad qaar oo aan dabcan cibaadada aad ugu fiicnayn jiraan, laakiin inta badan way gutaan waajibaadkooda, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, fursaddan aynu ku siinayno, yaad jeclaan lahayd inaad salaan amaba Ramadaanulkariim halkan aad ka tiraahdo?
Maasha Allah, ummadda muslimka oo dhan markaasaan leeyahay Ramadaan kariim. Inta badan familkeyga halkan ka salaamaya dhammaantood, intaan maqalka iyo muuqaalkayga iyo codkayga yaqaano, assalaamu calaykum waan dhahayaa. Marka waa kaa, walaal.
Ramadaan.